Halkani waa Sirta Media, waxaan idin soo gudbinaynaa warbixin gilgishay guud ahaan fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya. Ma rumaysan kartaa in ninkii shalay isku magacaabay madaxweynaha dib loo doortay ee ku faanayay inuu gacan bir ah ku hayo lixda gobol ee Koonfur Galbeed, inuu maanta magan u yahay ciidamo shisheeye, isagoo baryaya jid uu ku baxsado? Haa, waa Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Saacado gudahood ayay magaalada Baydhabo kaga rogtay weji uusan marnaba filayn. Maxaa keenay in madaxtooyadii uu ku dhufaysnaa ay isu beddesho xabsi uu ka dhex ooyayo? Maxay tahay sababta uu u diiday inuu yimaado Muqdisho, uuna u doortay Nairobi? Ma dhammaadkii boqortooyadii 7da sano ahayd baa mise waa bilowga dagaal sokeeye oo hor leh? Joog ilaa dhammaadka warbixintan dheer, sababtoo ah waxaan kugu soo gudbin doonaa xogta hoose, taariikhda madow ee uu soo maray, iyo sidii uu ku dhashay qorshaha lagu afgembiyey saacado gudahood. Halkan ka baro sirta aysan saxaafadda kale kuu sheegin. Maanta magaalada Baydhabo oo ah wadnaha Koonfur Galbeed, ma ahan tii shalay. Jawiga waa mid kacsan, waxaana hawada magaalada hadheeyey urta rasaasta iyo guuxa gaadiidka dagaalka. Madaxweynihii xilka xoogga looga qaaday, Cabdicasiis Laftagareen, wuxuu hadda ku dhex godoonsan yahay dhismaha madaxtooyada. Laakiin halkan ka maqal sirta, ma ahan ciidamadiisa kuwa ilaalinaya, ee waa ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Sida ay xogta ku helayso Sirta Media, Laftagareen wuxuu ku jiraa xaalad godoon ah. Wuxuu dalbanayaa hal baaq oo keliya: ii fura jid aan kaga baxo magaalada. Isagoo markii hore diidanaa inuu tanaasul sameeyo, hadda xaaladdu waxay maraysaa inuu badbaadiyo naftiisa iyo qoyskiisa. Madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada Itoobiya, kuwaas oo isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan go'aanka ah in ninkan si nabad ah looga saaro magaalada. Dhinaca kale, waddooyinka waaweyn ee Baydhabo waxaa dhooban ciidamo aad u hubaysan oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabka mucaaradka ee muddada 7da sano ah dhibaatada tirsanayay. Si aan u fahamno sababta maanta ay Baydhabo ugu kacday Laftagareen, waa inaynu dib u jaleecnaa taariikhda. Sidee ku yimid ninkan? Sannadkii 2018, bishii 12aad, magaalada Baydhabo waxay martigelisay doorashadii ugu dhiigga badnayd ee abid ka dhacda maamul goboleed. Xilligaas dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay go'aansatay in meesha laga saaro musharax Mukhtaar Roobow Abuu Mansuur oo taageero weyn ka haystay dadka deegaanka. Waxa dhacay waxay ahaayeen musiibo. Dad rayid ah oo ka badan 15 qof ayaa lagu dilay waddooyinka Baydhabo, Mukhtaar Roobowna waa la qafaashay. Maalintaas, taariikhdu markay ahayd 19kii bishii 12aad, sannadkii 2018, ayaa Cabdicasiis Laftagareen lagu caleemo saaray madaxtooyada isagoo dhiigga shacabka ku fadhiya. Muddo 7 sano ah wuxuu ku fadhiyey kursigaas isagoo adeegsanaya awood milatari iyo taageerada dowladdii hore. Wuxuu muddo kordhin aan sharci ahayn ku darsaday 2 sano, isagoo ku doodayey inuu yahay ninka keliya ee xasiloonnida keeni kara. Laakiin taariikhdu waa mid soo laabata. Maanta, 7 sano kadib, isla xooggii uu ku yimid ayaa xoog ka weyni uu ku qasbayaa inuu xafiiska baneeyo. Wararka hoose ee ay helayso Sirta Media waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd qorshe cad. Madaxda sare ee Muqdisho waxay doonayeen in Laftagareen laga soo dejiyo caasimadda si loola xisaabtamo ama looga dhigo exit ama bixitaan sharaf leh oo lagu dhex xalliyo gudaha dalka. Laakiin Laftagareen waa uu diiday. Maxay tahay cabsida uu ka qabo Muqdisho? Xogta aan hayno waxay sheegaysaa inuu ka cabsi qabo in loo xiro dembiyo hore ama in laga hor istaago qorshayaal uu doonayay inuu dibadda ugu baxsado. Halka xukuumadda Soomaaliya ay doonaysay in ciidamada qaranku ay la wareegaan amniga madaxtooyada, Laftagareen wuxuu doortay inuu isku dhiibo ciidanka Itoobiya, isagoo ka codsaday inay u galbiyaan dhanka garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud. Tani waxay dhalisay khilaaf xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhex jiray taliska ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gudaha Baydhabo. Hadda waxaynu u nimid barta ugu xasaasisan ee warbixintan. Waxay ahayd daqiiqado ka hor markii diyaarad gaar ah ay ka kacday garoonka Shaati Gaduud. Diyaaraddaas kuma jirin dad shacab ah ee waxaa saarnaa ninkii muddada 7da sano ah ka talinayay Koonfur Galbeed. Ma ahan Muqdisho halka uu u duulay. Go'aanku wuxuu isbeddelay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu u duulay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maxay tahay sababta Nairobi? Waxaa muuqata inuu halkaas ku leeyahay hanti iyo xiriiro siyaasadeed oo uu moodayo inay ka badbaadin karaan dabaysha siyaasadeed ee ka kacday Soomaaliya. Kani waa guuldarro weyn oo u soo hoyatay nidaamkii muddo kordhinta iyo xoogga isku halaynayay. 2 maalmood ka hor uun bay ahayd markii uu sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee dib loo doortay, laakiin maanta waa qaxooti siyaasadeed oo Nairobi u socda. Maxaa ka dhacaya hadda gudaha Baydhabo?
Wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed ayaa goor dhow soo saaray bayaan degdeg ah. Wuxuu ugu baaqay shacabka inay deganaanshaha ilaaliyaan. Wuxuu si cad u sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka ee magaalada la wareegay lala shaqeeyo. Kani waa isbeddel weyn. Ciidamada federaalka iyo kuwa kacdoonka deegaanka ayaa hadda dhex lugaynaya jidadka magaalada, iyagoo dabaaldegaya. Dadweynaha Baydhabo oo muddo badan dareensanaa caburin ayaa hadda soo baxaya, inkastoo weli uu jiro shaki laga qabo waxa dhici doona berri. Laakiin su'aalaha aan weli jawaabta loo helin waa kuwan: Yaad loo dhiibi doonaa xilka si kumeel gaar ah? Maxay noqon doontaa falcelinta dowladda Itoobiya oo saaxiib dhow la ahayd Laftagareen? Ma dhici doontaa in Nairobi laga soo celiyo si loogu maxkamadeeyo dembiyadii ka dhacay Baydhabo sannadkii 2018? Saaxiibayaal, dhacdadan waxay cashar u tahay qof kasta oo raba inuu xukunka ku haysto xoog iyo caburin. Taariikhda Koonfur Galbeed waxay maanta gashay bog cusub. Cabdicasiis Laftagareen oo lagu soo dhisay dhiig iyo qori, wuxuu ku baxay qori caaradiis iyo baxsasho dhuumasho ah. Laakiin su'aasha ay dadka falanqeeya siyaasadda isweydiinayaan waxay tahay, sidee ayuu Cabdicasiis Laftagareen ugu dhiiraday inuu iska indhatiro amarada dowladda federaalka muddada 7da sano ah? Halkani waa Sirta Media, waxaan helnay xog dhab ah. Laftagareen wuxuu ahaa gacanta midig ee dowladda Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Intii uu xukunka hayay, wuxuu Baydhabo ka dhigay xarun laga hago danaha Addis Ababa, isagoo ka leexday jihada qarannimada Soomaaliya. Xogta aan hayno waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalku ay dhowr jeer isku dayday inay wax ka beddesho habdhaqankiisa, balse uu mar walba isku halaynayay ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay. Xiriirka uu la lahaa dalka Imaaraadka Carabta isna ma ahan mid qarsoon. Sida lagu sheegay warbixinnada sirdoonka, Laftagareen wuxuu ka mid ahaa hogaamiyayaasha gobolka ee taageerada dhaqaale ee tooska ah ka heli jiray dibadda si ay caqabad ugu noqdaan xasiloonnida Muqdisho. Tani waxay keentay in shacabka Koonfur Galbeed ay dareemaan in madaxweynahoodu uusan u shaqaynayn iyaga, balse uu u shaqaynayo dano shisheeye. Maanta oo uu Nairobi u baxsaday, waxay caddayn u tahay inuusan marnaba aaminsanayn inuu dalkiisa ku dhex noolaan karo haddii uusan awoodda haynin. Kani waa qorshe exit ah oo muddo dheer loo soo maleegayay haddii uu xukunka lumiyo. Marka laga soo tago siyaasadda iyo kursiga, aan eegno nolosha dadka caadiga ah ee ku nool Baydhabo iyo nawaaxigeeda. 7daas sano ee uu Laftagareen ku fadhiyey kursiga madaxtooyada, maxaa iska beddelay shacabka? Dhabta jirta oo ay Sirta Media soo xaqiijisay waa mid xanuun badan. Magaalada Baydhabo waxay hoy u noqotay in ka badan 1 milyan oo qof oo barakacayaal ah, kuwaas oo ka soo qaxay abaaraha iyo colaadaha. Halka dadkaas ay gaajo iyo haraad ugu dhimanayeen duleedka magaalada, maamulka Laftagareen wuxuu ku mashquulsanaa dhismaha guryo raaxo leh iyo urursiga hanti laga helay canshuurta laga qaado dadka tabaalaysan. Magaalada Baydhabo waxay muddo dheer ku jirtay godoon ay geliyeen kooxda Al-Shabaab, mana jirin qorshe dhab ah oo uu Laftagareen u sameeyey si loo furo waddooyinka muhiimka ah sida waddada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in canshuurta la qaado aan dib loogu celin adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Tani waa sababta keentay in maanta markii ciidamada mucaaradka iyo kuwa federaalku ay magaalada soo galeen, aan la arkin shacab u barooranaya Laftagareen. Taas beddelkeeda, dadku waxay u muuqdaan kuwo neef weyn ka soo baxday. Maamulkii ku dhisnaa caburinta iyo dhiigga ma laha saaxiibo dhab ah marka ay xaajadu xumaato. Sidaa darteed, baxsashadiisa Nairobi ma ahan mid la yaab leh, ee waa dhammaadka qiso kasta oo hogaamiye kalitalis ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u gacangeliyey dano shisheeye. Saaxiibayaal, warbixintan dheer ee aan idiinku soo bandhignay Sirta Media waxay daaha ka rogtay wejiga dhabta ah ee Cabdicasiis Laftagareen iyo sababta uu maanta ugu dhuumanayo magaalada Nairobi. 7 sano oo xukun xoog ah, 7 sano oo caburin ah iyo 7 sano oo dano shisheeye loo shaqaynayay waxay ku dhammaadeen diyaarad si dhuumasho ah uga kacday garoonka Shaatigaduud. Hadda su'aashu waxay tahay, maamulka cusub ee imaan doona ma ka baran doonaa cashar waxa ku dhacay Laftagareen? Mise waddadii midka ka horreeyey ayay raaci doonaan? Halkani waa Sirta Media, waxaan sii wadi doonaa inaan isha ku hayno dhaqdhaqaaqa Laftagareen ee gudaha Nairobi iyo qorshaha cusub ee Muqdisho ay ka damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Haddii aad tahay qof ku cusub kanaalkayaga, fadlan subscribe saar, gambaleelkana taabo si aadan u seegin warbixinnada xasaasiga ah ee aan dhowaan soo gelin doono. Like saar muuqaalkan haddii aad u aragto inuu yahay mid xog badan kuu kordhiyey. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in Koonfur Galbeed ay heli doonto deganaansho kadib bixitaanka Laftagareen? Mise waxaa bilaabanaya loolan cusub? Nagu soo qor fikirkaaga qaybta commentska ama rayiga. Halkani waa Sirta Media oo idiin leh nabadeey iyo guul.